Gurigiisa iska ilaaliya, waxba ha duminina. Ninku waa mucaarad, reerkiisii baaba eryanayaba, reerkiisii waxaa eryanaya reer Yonis baa eryanaya ninkii. Waan soo dhaweeyo Boqor Abti Abti, kaftankii badnaana waa ka daynaynaa. Gurigiisana ha loo daayay ninkaas Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow ha la dhaafo, guri dambena yaan laga baabinin. Anigu intaas saasaan leeyahay. Waay, qodobka intaasan kaga tegay. Waxaan u imanayaa niow, in badan baa dad badan baa waxaan ka maqlayaa oo dee meelahaas ayaa waxaan ka maqlayaa Khaatumo, Mawlido Khaatumo Puntland bay hoos tegaysa, wax noocaas, warar noocaasaan maqlaya. Wararta niyo warkaasi xildhibaanaha laga soo xulayaa Khaatumo oo magaranaysaa Puntland la hoos geynayaa. Warkaasi anigu warkaas ma aaminsani, soo ma garan. Khaatumo State of Somalia waa maamul goboleed gaara oo halkaa taagan weyn. Mana aaminsani inay dee magaranaysaa Puntland hoos tegayaan. Waayo Puntland hadday hoos tegayaan, maxay u dagaalamayeen? Maxay magaranaysaa 3 bilood ay dee isu difaacayeen? Maxay dee intaasoo qof ugu dhimanayeen meesha? Waa hadday dee magaranaysaa Puntland hoos tegayaan. Puntland ma yihiin nin diidan, laakiin waxa anigu aan leeyahay qof walba waxaan jecelahay inuu maamulkiisa samaysto. Anigaaba imika raba inaan maamul gaara samaysto. Aniga la hadlaya ayaa raba inaan caasimadiisana Salaxley gobolka Gaaroodi baan ka dhiganaya. Fuula ayaan jecelahay, reer walba inuu xinihiisa fuulaan jecelahay. Waxaan leeyahay Dhulbahantana, wardaadaan anigu waxaan idku ogay Khaatumaan idku ogay. Haddaa sheeko kale keentaan dee anigu idinma fahmay markaas, anigu idinma fahmay haddaa sheeko kale ila timaadaan. Aniga kolba af hayla imanina. Dhulbahantow, Dhulbahantow, waan idin dhengadayn doonaa, wallahi dhengad baan ku dhufan doonaa. Waxaan wadaan ma fahmayna anagu. Meeshan dagaal baynu weyn be goormaa Puntland la hoos tegay? Magaranaysaa Laascaanood lanagu soo dhaweyn oo magaranaysaa gawaadhidii dhaadheeraa lanagu qaadin ayaa la leeyahay Puntland baa la hoos tegay. Waxaas wax naga kiin qabta maaha, garan ma noqonaysa arrintaas. Arrintaa waa in dib lagu noqdaa. SSC Khaatumo SSC waa SSC, soo ma garan? Anigu waa aaminsanay arrintaas ha laga feejignaado. SSC Khaatumo ayaan anigu meeshaas halganka la galnay, sidaasay magaranaysaa ay ku socotaa. Arrinta ah koobkii baa laga reebay, waxaas koobkaas wax weyn maaha. Niyow maamulkiina Khaatuma dhista. 17kan xildhibaanna waxba yaan la soo xilin, garaad soo xili karaana ma jiro. Niyow anigu waxaan ahay nin magaranaysaa public figure oo magaranaysaa xaqa ka hadla, garaadka arrimaha ku dhaqaaqana tooshkaan ku qaban doonaa. Ma soconayso meesha Khaatumo waxaan ahayn anagu ma ogolin. Puntland markii horeba waa ku jirteen, hadda kuwa ku jira ku jiraan, laakiin Khaatumo maamulkeedu waa inay cadow shaqeeya, waa inuu magaranaysaa maamul goboleedada ka qayb galaa, waa inay tartamaan, waa inay hawshooda wataan. Laakiin lama rabo in meeshiiba la yidhaahdo haddana Puntland baa iminka ay noqotay. Waan horta maamulkan aad baa loola dagaalamaya. Maamulkan media rag badan baa maca kala dagaalamaya oo leh maxaa Khaatumada la sheegaya halkaasay gashay. Dad badan baa ayaa xanuunsanaya. Dadka noocaas way xanuunsanayaan baan ugu aaminsanay. No SSC buu soo qoraya mid kuwaas waa kuwii Somaliland. Horta Muuse Biixi iyo waxaan la shaqeeyaa, iyagu waxay farxayaan in Khaatumo la hoos geeyo Puntland, way ku farxayaan. Niman kalena way ku farxayaan, waxay leeyihin wax Khaatumo la dhaha ma jirto. Waxaad moodaa Khaatumo cadow badan bay leedahay. Horta war maamulka yare Khaatumo ee curdinkii cadow badan buu leeyahay, dad badanoo dulliyuu leeyahay, dad horgalayaala oo iska dhiga inay Khaatumo yihiin baa ayaa jira iyaga laftoodu. Waxa weeye maamulkaas Soomaalinimaha lagu ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed kale waxaan leenahay Khaatumo ha lagu ilaaliyo magaranaysaayey maamulka. Madaxweyne Firdhiyana shaqo wanaagsan buu wadaa. Madaxweyne Firdhiya waan hambalyeynayaa. Ingiriiskii buu hanjabay, Maraykan buu hanjabaya, Ruush buu hadduu doonu hanjabaya. Dad baa ku odhanaya maxaa Firdhiya muxuu arrintaa uga hadlaya? Wuu ka hadlaya. Ninku waa inuu laandheereeyada ninka kor isu qaada. Maamulkan Somaliland markii la sameynaya SNMba waxa ma haysan. Xaaladan busaaradda waa lasoo wada maray. Xaaladda busaaradda iyo xaaladda lacag la-aanta iyo xaaladda dagaalada waa lasoo maray.
Laakiin waxaa la rabaa commitment, inay adigu waxaan kaa go-antay baa la doonaya. Habeenba sida dabeel xagaag inaad meel u cararta maaha oo tiraahdo inni wallahi Khaatumo ma soconaysaan u malaynaya. Waxaasoo kale qofkaasu siyaasi maaha. Leadership baa loo baahay. You are not politician, siyaasi mati. Ideolojiyadaada iibi mar walba, halgankaad ku jirtay sii wad, laakiin habeenna kolba dhinac ha u boodin, habeenna xaggan ha u soo boodin. Waa qalad waxaas, siyaasad waxaasoo kale lama dheh. Ilaahay hal qof hadduu doono ha ku soo haro, hal qof ha ku soo haro. Maamulkaaga taageer, duuli, waxaad tirahdaa anigu niyo maamul baan ahay, maamulkaasaan wadayaa dheh, saas dheh, decision yeelo. Xaqudirirnimadaada waa inay isbedbedelin. Laakiin haddaad habeen walba sida luubaanka, sida dad baa kolba habeen baa meel u yaaca, dee saa miyaad isku bixinaysaa? Marka isku bixin maysid. Waxaa la doonayaa inaad maamulkaaga Khaatumo ku dul dhimataa la doonaya. Calan kale idinku arki karo reer Khaatumo hadday maqlaysaan. Calan kale walaa mid Somaliland, walaa mid Puntland, walaa mid Jubbaland iskuma arki karo. Calankiinaasaa inoo ballana, kaasaan anigu idinkula halgamayay, idinku daba taagnaa. Garaadadana kolley waa niman culus oo sharaf leh oo karaamo leh. Ma aaminsani inay maamulka maamullo kale hoos geynayaan oo meelo kale ay ka ridayaan. Anigu ma aaminsani, anigu saa ma aaminsani. Garaad Jaamac Cali iyo Garaad Jaamac Ismaaciil, nimankaas waa rag culus oo aad magaran sharaf iyo karaamo leh baan u haystaa. Ma aha niman meelaha dusdusaya oo xildhibaanna soo qoranaya maaha. Arrinta xildhibaanada anigu halkaasaan ka taaganahay, waan is caddeeyey. Allahuma ballaqtu. Rayiga iyo fikirkayguna isma bedbedelaan. Khaatumo ayaan anigu aaminsanahay, taas waxaan ahayna anigu ma aaminsani. Qofkii keenana waxaan leeyahay adeer waan ka xumay, anigu arrintaa ma aaminsani. Halkaa istaaga hablaa weliba systemkan magarasa Khaatumo waxaa dhiigooda ama reer Somaliland ama reer Puntland ama reerahan kale iyaguna jiijiidanaya dadkana isle duruufta uga faa'iidaysta. Adeer, raggani maamul ha noqdaan, meeshan maamul goboleedo badan baa jira, reer walba maamul buu noqonayaa. Niw reer reer xukumi karaa ma jirta niw, anaa saas la niw reerka reer xukumayaana waynan gumeednimo. Waxaas waad dagaalanteen. Maamulkiina dhista, cidna ha u daba fadhiisanina, walaa cidduu doona ahaado ha u daba fadhiisanin. Adigu meelaha qaar ayaa calan mara karkarana dadka sanka ka gelinaya, adiguna calankaagiibaa ayaa kii faraska ah, kii quruxda badnaa ee cirka u ekaaya. Waad ka calan qurux badan tahay, waad ka taariikh weyn tahay. Kaasaan haddana kijinkaan gelaya, suuligaan biyaha dhigaya, wax soconaya maaha. War adeer, laandheere aan is ogeyn baa tir. Laandheeranimadaada ku meel marniyo, xiniyaaga fuul, xiniyaaga fuul ma taqaanaa? Reerkaaga fuul baan ku leeyahay, soo maad garan? Reerahan miyaad arkayn calanka karka? Bal kuwan Somaliland imika sheeganaya ma arkaysaa calankaa karkaranee saddexda midab leh ee casaanka, caddaanka ayay isaga kaa gelinaya oy kugu qasbayaan. Iminka meheradooda haddaad tagto, iminka maalin dhowto magaalada Strasbourg baan tegey, Strasbourg baan tegey. Gabadh meeshaasaan ku arkay saaqa calamaantii bay iibinaysa. Mawlid waa kan calankii Somaliland oo mibdaysa, waan ka soo qaaday. Kii Soomaaliya ka soo qaaday, calamaantii o dhan waan ka soo qaaday, halkan aan ku haya, waan haystaa calankii Somaliland, wixii o dhan waan haystaa. Ma fahamta? Marka waxa weeye way kugu qasbayaan. Macnaha waxa weeye qofka israadaan qofkani Somaliland buu ayuu karbaashaa, waaba lagu qasbaya, gacanta lagu gelinaya, ah wallahi kugu qurux badan yahay caynkaas. Ma fahamta? Marka waxaan leeyahay adeer, reeraha kaleba calankooda karkaran bay iibinayaan, meel 100 heesood u sameeyeen, sankaa lagaa gelinayaa, waa lagugu qasbayaa. Fanaaniin Xamar ka imanaya lagu qasbaya, waa inay Somaliland soo ammaantaa, waa inaad waxaa tiraahdaa. Hadda waxa weeye socdaal iyo dad meelaha iska joog jooga fartuunbalbalaarka ayaa lagu qasbaya markay imaadaan inay calanka soo qaataan. Maanta waxaa arkay mid la odhan jiray Laandheere, Laandheere calankii Somaliland buu halkaa ku sitay, halkaasuu ku sitay calankii Somaliland ayuu halkaa ku sitay, Berberuu joogaa. Haa, calankii marka lagu arko waa la deynaya. Macnaha dadkani calankan bay wax kala weyn u haystaan. Qofka hadday calanka ku arkaan way deynaya. Bal adigu laba cishona calankooda qaado markaad rabto inaad magaranaysaa game aad leedahay ama aad doorashooyin leediin, inaad rabtaan inaad laydin doorto. Markaad doorashooyin leedahay aad leedihiin.
Calanka Somaliland uu gacanta kusoo qaado, wuxuunbaa tiraahdaa un calan yow ha dhicin, ha dhicin, ha dheeliin, weligaa dhisnow. Heestaasna qaad, way kugu soo yaaceen. Ha, wallahi qadiyadu taageera waa nin wanaagsan. Waa nimanka Hargeysa kusoo dhaweeyey wiil yaroo Hawiye ah, waa Hawiye, wiil yaroo Hawiye ah bay soo dhaweeyeen oo isaa wadwadaan. Haddaba lama yaqaanaba, 100 jeer anaa ka caansan oo ka public speakersan. Miyaa taqaanaan Cumar iyo waxbaa la dhahdaa? Ha, Cumar baa la dhahdaa. Ha, oo muxuu yihi markaa qofkan wadataan baraha bulshadu naga difaaca? Xataa kaasuu kelib uu dad ku difaacaya lama arag. Dadkay wataan wadadaan magarasa caana ahayn, waxbana kusoo kordhinay, ayaa lacagtii adduunka la siinaya. Habeen walba hudheel baa la siixinaya, waxbaa loo qabanaya. Waxaan idhi kuwiina Somaliland jooga, haddaa maca dad macsuumaysaan, dad la yaqaano oo saameyn le ma u yeedhaan? Inan yaroo South Africa jooga waa ragga u yeedhanaya ele qaranku difaacay, qaranku difaacay. Wax lacag bay siinayaan, habeen walba hodheel bay ka bixinayaan. Qaranku u hadlayoo lacag baanu siinaynaa, heerkaasay marayaan. Qofkan lamaba yaqaanaba, nin erey ku odhan karana maaha, nin ku difaaci karana maaha, nin xataa kiliibkiisa dad kale dhegeysan karaan oo qaadan karaan maaha. Waxa noocaasa ayaa lacag lagu bixinaya habeen walba aan la garanay. Xildhibaanadii baa lasoo xulay, waa lasku haystaa. No, meel istaaga, meel istaaga. Maamulkaa waxaa u dhisateen ujeedkii aa kala haydeen, dadka waa u sheegteen, maamul baa noqonaynaa baad tidhaahdeen, Khaatuma ayaa nahay baad tidhaahdeen. Maamulka saasaa dadka ugu sheegteen, dadka oo dhanna saasay idku aaminsan yihin. Soomaali oo dhanna annagu Khaatuma la nidhaa baad tidhahdeen iyo SSC, SSC magaca saasaa nugu sheegteen, saasaa la idku taageeray. Markaa dee ujeedkii magaranaysaa laga lahaa ee loo sameeyey SSC waa in magaranaysaa, waa in dream, waa in riyadii la rumeeyadii, riyadii aad lahaydeen waa inaa waa gaadheenbe, waa inaad sii wadaante. SSC calankiinni baa haysataan, dowladdiinni baa haysataan, calankiinni waa kaa Laascaanood ka lulanaya. Maamul goboleed baa tihiin, waa laydin aqoonsanay, dowladda federaalku aqoonsigood kusoo dartay. Waxaan anigu de meelaha kale ugu yaacyacaysaan garan maayo, ma fahante? Walaahi soo qabsanaya ii kaada nacimay, ma garateen? Markaa niyow calan fiican baa haysataan, dhul wanaagsan baa haysataan, dhul weyn baa haysataan, taariikh fiican baa haysataan. Dad badan taariikhdaa haysataan iyo waxa aad haysataan aan haysan. Marka waxaa u baahan tihiin in laydiin sharaxo nimcooyinku Ilaahay idin siiyey baa u baahan tihiinba. May annagu waxaan ka midnahay Puntland, may annagu waxaan caggaasannay. Puntland waa maamul goboleed sharaf leh, dad magarasa asxaab badan baan ku leeyahay, maamulkooda ha wataan. Puntland ciddii dee ogol ee dee wax isku darsanaysa, haddii Warsangeli macaa ku jirayaan ha wataan. Maamulka Khaatumo isaga ayaa laandheera oo meel keligii istaagi karaa, uma baahna xataa reero kale, uma baahna. Soo mad garan? Reerahan kale macaal, reerahan kale magarasa Isaaqa laftooda, maamulku markuu imika maamulkii Somaliland wuu soo dumaya bada ogti, maamulkii Somaliland wuu soo dumaya.